Daawadayaal, halkan waa xulashada wararka, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah xogta labadii gabar ee fuliyey qaraxii gobolka Banaadir iyo wixii dhacay bilo ka hor. Garoonka Banaadir oo si rasmi ah loogu magac daray Injineer Yariisow. Ammaanka Villa Soomaaliya iyo xafiisyada kale ee dowladda oo aada loo adkeeyey. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inaan la aqoonsan doonin natiijada kasoo baxda doorashada Jubbaland. Mahad Salaad oo jawaab ka bixiyey qoraalka dowladda federaalk ee doorashada Jubbaland, iyo Al-Shabaab oo dib u soo celiyay xeelad hore oo qaraxyada ay ku fulin jireen. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, jimco wanaagsan daawadayaal. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeen aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad. Aynu ku bilaabnay xogta labadii gabar ee fuliyey qaraxii gobolka Banaadir iyo wixii dhacay bilo ka hor. Dowladda Soomaaliya ayaa xalay natiijo hordhacaha kasoo bandhigtay baaritaanka qaraxii 24-tii Julaayo ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Hase yeeshee su-aalo badan oo jawaab u baahan ayaa loogu tagay. Waxyaabaha aan la shaacin balse la xaqiijiyay ayaa waxaa ka mid ah magaca gabadha qaraxa fulisa oo ah Basiire Cabdi Maxamed. Ha yeeshee magacaas uu ahaa mid ay u sheegtay dowladda, balse magaceeda dhabta uu yahay Maryama. Magaca Maryama waxay xulashada wararka shaacisay dhowr maalmood ka hor. Baaritaano dheeraad ah oo warbaahinta ay sameysay ayaa lagu ogaaday in magaca xarunta gobolka Banaadir loogu yaqiinay gabadha labaad ee qaraxa ay fulisay uu ahaa Degan, balse magaceeda dhabta uu ahaa Hodan, sida xogta aynu ku helnay. Labada gabdhood ayaa magacyo been ah isaga diiwaangeliyay dowladda si ula kac ah, taas oo qayb ka ahayd qorshaha shirqoolkooda. Degan ama Hodan waxaa lagu shaqaaleysiiyey codsiga Basiiro ama Maryama oo aragga la-ay, taasoo sheegtay inay u tahay kaaliye ama qofka caabinaya maadaama aanay waxba arkayn. Si kastaba dowladda ayaa ku fashilantay inay baaris buuxda ku samayso labada gabdhood, waxaana la rumaysan yahay in loo calool dabcay Maryama maadaama ay aragga la-ay, taasoo iyana ka faa'iidaysatay gabadha kale. Dowladdu waxa ay sheegtay in labada gabdhood ay fasaxyo waqti isku dhow ah qaateen bilo ka hor munaasabadii xuska maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, kadib markii ay aadeen xarumaha Al-Shabaab ayagoo soo laabtay kadibna si ay uga qayb galaan xuska. Waxaa jira tuhno ay qabaan saraakiisha amniga dowladda oo ah in Maryamo ay doonaysay inay beegsato mid ka mid ah munaasabadaha xuska maalmaha xorriyadda oo uu ka qayb galayo madaxweynaha si ay u disho madaxweynaha laftarkiisa. Labada munaasabadood ayaa ka kala dhacay Villa Soomaaliya iyo xarunta gobolka Banaadir. Maryamo waxay ka qayb gashay xarunta gobolka Banaadir kii ka dhacday, balse weli lama huba inay tagtay midda Villa Soomaaliya ka dhacday. Ha yeeshee uma badna sidaynu xogta ku helnay. Waxaa sidoo kale baaritaanka lagu ogaaday in marka ay fasaxa qaadatay horaantii bishii Juun ay Maryamo u sheegtay Injineer Yariisow inay dhakhtar u aadeyso Indiya, waxaana uu siiyey $10,000 oo caawimaad ah. Ha yeeshee ma aysan aadin Indiya oo waxay tagtay xarumaha Al-Shabaab si qaraxa loogu soo diyaariyo. Maalinkii qaraxa uu dhacaya waxay codsatay inay la kulanto Yariisow si gaar ah, balse waxaa loo sheegay inuu mashquul yahay, waxayna kadib ka qayb gashay kulankii oo ay isku qarxisay iyadoo fadhiisatay meel shan kursi u jirta gudoomiyaha gobolka Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ee Bahawr Raxmade. Maalinkii qaraxa uu dhacaya Maryamo iyo Hodan labadaba lama baarin, waxaana la sheegay in gabarta baarta haweenka ay xilligaas qada ku maqneed. Mana cadda sababta uusan u jirin qof kale oo baara haweenka oo buuxiya booska qofkii maqnaada. Haddii uu jirana halkuu ku maqnaa lama aan shaacin. Baaritaanka dowladda weli ma go-aamin in Maryamo markii hore dowladda shaqaale ay ka noqonaysay sidaas ay u samaysay inay qarax fuliso. Xogta aynu helnay oo aynala wadaageen saraakiisha amniga ayaa ah in ujeedka ugu weyn ee Maryamo uu ahaa inay disho madaxweynaha, balse ay ku adkaatay. Ugu dambeynna Shabaabka ay go-aamiyeen guddoomiyaha gobolka. Waxaa jira marar badan oo la sawiray iyadoo la joogta madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Farmaajo laftarkiisa. Ha yeeshee baaritaanada madaxweynaha oo adag darteed aysan ku dhiiran arrinta. Oo yahay baaritaankan badankiis wasaaradda amniga ayaa soo shaacisay, balse garoonka Banaadir waxaa maanta si rasmi ah loogu magacdaray Injineer Yariisow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shaaciyey in garoonka kubadda cagta ee Koonis ee Muqdisho loogu magacdaray Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, marxuun Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Madaxweyne Farmaajo oo garoonkaas ugu qayb galay kulan loogu duceynayo duqii hore ee Muqdisho ayaa sheegay in lagu xasuusan doono geesinimadii iyo adeegii uu hayay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu magac darnay Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow garoonka kubadda cagta. Naftiisa ayuu u huray dalka. Qof kasta oo halyey ah oo dalkan wax ku kordhiya sidaa ayaan u xuseynaa, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in dowladda ay ka warhaynayso nolosha dhammaan Qoysaskii ay ka tageen mas-uuliyiintii ku geeriyooday weerarkii xarunta gobolka Banaadir. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro, waxgarad iyo dadweyne ka kala yimid xaafadaha Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay in marxuumka oo waqtigiisa ugu badan geliyey sidii ugu shaqeyn lahaa qaranka, islamarkaana uu u dhintay isagoo u adeegaya dalkiisa iyo dadkiisaba. Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho ayaa dhowaan ku geeriyooday dalka Qatar kadib markii uu u geeriyooday weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Ammaanka Villa Soomaaliya iyo xafiisyada kale ee dowladdana markan aad ayaa loo adkeeyey. Waxaa aada loo adkeeyey ammaanka xafiisyada dowladda federaalk ee Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkii lagu dilay guddoomiyihii gobolka ahaana duqii Muqdisho, marxuun Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Xafiisyada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo guddoonada golaha baarlamaanka dalka ayaa aada loo adkeeyey, waxaana lagu amray ciidamada inay baaraan qof kasta oo shaqaalaha ka tirsan oo shaqada soo gala. Sidoo kale waxaa aada loo adkeeyaa ammaanka xafiisyada wasiirada xukuumadda Soomaaliya, maxkamadaha dalka iyo goobaha kale ee muhiimka, waxaana furayaasha laga qaaday qaar ka mid ah dadkii hayay furayaasha xafiisyada wasiirada. Sidoo kalena booliska ayaa amar kusoo rogay in la baaro dhammaan shaqaalaha, iyagoo laga digay in qof baaritaan la-aan uu gelin xarumaha dowladda. Xulashada wararka ayaa dad kala duwan oo ila hadashay waxay u xaqiijiyeen in maalmihii lasoo dhaafay aada loo adkeeyay ammaanka, waxaana sidoo kale la bilaabay in la baaro gaadiidka gudaha wasaaradda iyo xafiisyada kale ee dowladda lagu baakimo, kuwaasoo ay wataan dadka mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda ka tirsan. Arrimahan oo dhan ayaa la sheegay inay sabab u tahay weerarkii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee la xaqiijiyey inuu ahaa ismiidaamin, islamarkaana ay fulisay haweeney ka tirsan agaasimayaasha gobolka Banaadir, ayna qayb ka qaateen dad ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa ciidamada ammaanka waxa ay sababtay in lagu amro inaysan ka baaqsan, sidoo kalena aysan aaminin qofna oo ay adkeeyaan ammaanka, qofkii diidaana uusan usoo gelin xarumaha dowladda, sida ay inoo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadkaynu la hadalnay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxyaabaha lagu arkay waxaa ka mid ah in aada loogu baarayo gaadiidka u gudbaya oo aysan markii hore dhici jirin. Gaar ahaan waxaa aada loogu baarayaa koontaroolada Sayidka, Xaawo Taako iyo Ceelgaabta oo ah saddexda waddo ee laga galo Villa Soomaaliya. Waayahay, wararkaas markaynu ka baxnana, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in aanan la aqoonsan natiijo walba oo kasoo baxda doorashada Jubbaland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa go-aan xasaasi ah kasoo saartay doorashada Jubbaland ee la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. War ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in weli ay jirto cabasho ka imaaneyso beelaha Jubbaland iyo musharaxiinta, loona baahan yahay in xal rasmi ah laga gaaro tabashooyinkaas ka hor intaana doorashada la qaban. Sidoo kale wasaaradda ayaa saddex qodob hordhigtay madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo kale ah: 1, in liiska odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada soo xulaya la waafajiyo diiwaanka dhaqan ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay hayso. 2, in marka hore la dhammaystiro soo xulista xubnaha golaha wakiilada baarlamaanka Jubbaland, kadibna baarlamaanka cusub ay iska dhex doortaan guddiga doorashooyinka, guddoonka golaha wakiilada iyo madaxweynaha Jubbaland. 3, in doorashada ay ku dhacdo hanaan daafuran oo xorriyaddii xalaal ah. Wasaaraddu waxay shaacisay inaysan aqoonsan doonin doorasho baalmarsan qodobadaas. Ugu dambeyn waxay ugu baaqday reer Jubbaland midnimo, horumar iyo in laga wada shaqeeyo xoojinta nabadgelyada. Doorashada Jubbaland ayaa lagu wadaa in la qabto 24-ta bishan, iyadoo weli caqabado ay ka taagan yihiin magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaan Mahad Salaadna waxuu ka jawaab bixiyey qoraalkaas kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa ka jawaab bixiyey qoraalka maanta kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay ku sheegtay inaysan aqoonsan doonin natiijada doorashada Jubbaland. Mahad Salaad ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in dowladda federaalk aysan wax shaqaha ku lahayn arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada, sidaas darteedna waxa ugu baaqay inay ka dayso faragelinta. Xukuumadda Soomaaliya ha u hoggaansanaato faritaanka dastuurka, faragelintana ha ka dhaafto doorashada Jubbaland, ayuu yidhi Mahad Maxamed Salaad. Dhismaha hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta ee dowlad goboleedyada waxaa mas-uuliyad u gaaraa dowlad goboleedyada, waxaana nidaaminaya dastuurka dowlad goboleedyada sida ku cad qodobka 120aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu intaas raaciyay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka sharci ahaan xaq uma lahan inay farigeliso doorashada dowlad goboleedka Jubbaland. War-saxaafadeedka maalinlaha ah oo ay soo saarayaanna sharci wax lagu maamulo noqon maayo, sidaa daraaddeed waa inay ilaalisaa oona hogaansanaataa faritaanka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyntiina Al-Shabaab waxay dib usoo celiyeen xeelada hore ay qaraxyada ku fulin jireen. Saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dib u soo celiyeen mid ka mid ah istaraatiijiyaddii ay u adeegsan jireen dhowr sano ka hor qaraxyada, taas oo ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho. Saraakiisha booliska ayaa sheegay in Al-Shabaab markii magaalada Muqdisho ay soo gelin waayeen gaadiidka qaraxyada iyo ciidamo huweysan ay bilaabeen inay dib u soo celiyaan qorshihii ahaa in xafiisyada dowladda iyo xarumaha ciidamada ay galaan, Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Golaha wasiirada, baarlamaanka, hay-adaha garsoorka iyo xafiisyada hay-adaha ammaanka ayaa lagu wargeliyey inay iska ilaaliyaan dadkaan la aqoon iyo xitaa shaqaalaha qaar oo dhici karto in loo adeegsado weerarada Al-Shabaab ee Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa xulashada wararka u sheegay in lagu wargeliyay dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa ciidamada inay dib u eegis ku sameeyaan dadkana ay ku kalsoonaan ee la shaqeeya iyo kuwa ka dhowaan kara xafiisyada muhiimka. Al-Shabaab ayaa sanadihii u dambeeyey joojiyay weerarada loo adeegsado qaraxyada qof lagu soo xiro ee gala xafiisyada dowladda sidii dhacday dhowr jeer oo hore, waxaana la sheegay in hadda dib ay usoo celiyeen qorshahaas. Guud ahaana daawadayaal, waa nageyntaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkan aad ula socotaan. Nabaadiina daawadayaal.